Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ee ku sugan magaalada Laascaanood, saaka wuxuu dhagax dhigay 45 xarumood oo muhiim ah, laakiin 10 ayaa hadda si toosa saaka loo dhagax dhigay. Waxaa ka mid ah meelaha la dhagax dhigay xarunta booliiska, xarunta gurmadka degdega, isbitaalka guud, waddada weyne Buuhoodliya isku xidha Laasacaanood, xarunta dawaangelinta ee codbixiyaasha oo la rabo dalka in qof iyo cod laga dhigo, xarunta socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo kuwo kaloo fara badan oo muhiima oo magacooda intayna kusoo koobin ayuu saaka dhagax dhigay. Iyadoo sidaa ay tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, habeenkii xalay ahaa ayuu hadlay. Wuxuu sheegay ra-iisul wasaaruhu socdaalkiisa halkaa uu u tegay markii wax laga weydiiyey in ay tahay meesha inay dhibaato ay ka dhacday, inuu dad nabadsiinayo, dowladda federaalka inaysan dagaalka iyadu lug aysan ku lahayn, balse uu ra-iisul wasaaruhu dhedhexaadinayo, maxaabiis la kala hayo inuu u kala wareejinayo. Wax kale ooma uusan tegin, wax aqoonsiyo wax kale oo shaqaana ooma uusan tegin, laakiin ra-iisul wasaarihii shaqooyinkan muhiimka ee sidana ayuu dhagax dhigahayaa. Adigu isku keen, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaruhu may isku dhacsan yihiin? Ma arrin siyaasadeed buu Xasan Sheekh Maxamuud oo duulimaadsid ayuu uga jeedaa wuxuu ereyga uu u leeyahay, oo shaqadooda ayagoo wada ayuu haddana wax kale dunida u sheegahayaa? Lama garanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu ka hor imaadsan yahay maamul saddexaad oo soo kordhay oo haddana Daarooda oo dad ayaa u sheekeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud ma waxa uu hortaagan yahay ummadda Soomaaliyeed ee la kala gooyey isku imaanshaheeda oo inay saa ku kala sii maqnaadaan ayuu rabaa? Oo wuxuu rabaa Somaliland SSC haddii gacanta dowladda ay soo gasho, maamulna loo aqoonsado, Somaliland saasay ku fashishay. Haddaan SSC la aqoonsanin oo faraha laga qaadana, Somaliland waxay noqonaysaa weli inay sheegashadeedii ahaa "waxaan nahay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya" inay usii socoto. Madaxweynuhu ma asagaa ummadda Soomaaliyeed kala go-ooda u ololeynaya? Qodobadaas ayaa muuqaalkeena gebi ahaanba ku falanqeyn doonaa. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkana inoo sheergareeya, wadna mahadsantiin. Hagaag, aan ku bilowna marka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, wuxuu ku sugan yahay magaalada Laasacaanood. Habeenkii xalay ahaa shirar ayuu la yeeshay madax dhaqameedyada iyo madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka SSC. Saaka markuu waagu u baryey, ra-iisul wasaaruhu waxaa loo qaaday goobaha muhiimkaha iyo meelaha uu dhagax dhigi lahaa. Waxaa la arkahayay boodhadh aada u waaweyn oo ra-iisul wasaaraha dhinaca hoose magaciisa kaga wada qoran iyo boodharhkoo magacooda lagu qoray meelaha ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay. Bannaan dhanoo magaalada ka koreeyo weyn ayaa la geeyey ra-iisul wasaaraha, markaasaa la kala goobeeyey meelaha horey ayaan kusoo magacownay. Isbitaalka guud oo dowladda Soomaaliya ay maalgelinayso, xitaa daawadiisa, dhakhaatiirtiisa, wax kaste, qalabkiisa o dhan ay u dhammaystirayso. Xarun booliis oo dowladda Soomaaliya iyadana ay maalgelinayso. Xarunta jinsiyadaha iyo socdaalka oo baasaboorada lagu goyn doono oo reer SSC meel kale aysa aadaynin oo ayagoo Laasacaanood jooga ay ka qaadan hayaan. Waddo weyn oo isku xidha Buuhoodle iyo Laasacaanood isku xidha. Mashaariicdu aad ayay u fara badan tahay, dhowr iyo 40 ayaa qornay, 10 ayaa si toosa saaka loo dhagax dhigay, kuwo kalena waxa laga yaaba inuu hadda kadib, daqiiqada kadib, uu dhagax dhigi doono, iyo xarumo yar yar oo kaleba. Ra-iisul wasaaruhu mashaariicdan uu dhagax dhigahayo asaga iyo madaxweynihiisu isma ogo miyaa? Say ku dhici kartaa madaxweynuhu inuu soo sagootiyo in ka badan 300 oo wufuud ah oo iskugu jirto xildhibaano, oo iskugu jirto wasiiro, oo iskugu jirto xafiisya madaxoodyo, oo ummad ilaahi ah, dowladdu oo iskugu jira taliskii guud ee ugu weynaa dalka Soomaaliya, booliiska lahaa, ummaddii ilaahay oo dhan oo Soomaaliya oo guurisaa imaatay magaalada Laasacaanood? Haddana dadka intaa dhana asagu uu soo diray ee meeshaa soo aaday, markay dadku soo tageen iyo asagana dhinacayo Turki u safra, shir meelaha ka dhicaya ayuu ka qayb galay. Waraysi halkaa lagula yeeshay wax lala yaabay ayuu madaxweynuhu ka dhaqaaqay. Marka waxyaalaha uu ogala jeeday annagu hadda ma garanayo. Arrin duulimaasi miyaa?
Ma ka dhaba oo madaxweynuhu wuxuu sheegahaya wax dhaba miya? Asaga iyo ra-iisul wasaaraha miyaa iskhilaafsan? Ra-iisul wasaarihii hadday iskhilaafsan yihiin ee Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu wafte inta dhan ee lasoo kaxeeyey ee xitaa ciyaarkii tiktokarkaha ay ku jiraan, maxay tahay dadka intan dhan iyo dhaqaalaha ku baxaya? Madaxweynuhu waxba kama oga miya? Ma dhici karto waxaas. Marka dadka Soomaaliyeed aad bay oogu wareereen xalay arrinkaas. Dadka samaha jecel, wada socodka ummadda Soomaaliyeed jecel, Soomaaliya oon kala go-in ee jecel, dadka Soomaaliyeed dowladooda xoogeysata jecel, aad bay ugu faraxsanaayeen imaanshaha ra-iisul wasaaruhu uu ku imaaday SSC Khaatumo uu ku imaaday. Balse xalay markay weedhaa ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad bay oga qalbi jabeen, aad bay oga naxeen, dadku aad bay u xumaadeen. Arrinkaa waa la isweydiiyey, madaxweynuhu muxuu ka wadaa ayaa la isdhahay. Xitaa garaadada, Garaad Mukhtaar xitaa qoraal buu Twitterkiisa uu ku qoray oo uu leeyahay madaxweynuhu ma ra-iisul wasaaraha qaabka loo soo dhoweeya sharafta ayuu la yaabay oo muu ka xumaaday oo muu sugi waayey. Xitaa dadku waxay islahaayeen ra-iisul wasaare madaxweyne hadduu wax dhehayo markii uu soo noqdo muxuu wax u dhihi waaye? Xitaa kole hadduu xil ka qaadayo muxuu xilligaa u dhihi waaye? Midda kale, waxaa la yaaban yahay dowladda Soomaaliya waxaan haddee waxba ka ogeyn, ra-iisul wasaaruhuma wuxuu leeyahay qawda maqashi waxna ha u qaban, ma inuu socdo uu tegayo xilka laga qaadi ba ogyahay oo waxan waxa weeye magac buu ku raadsanhayaa meelahan uu dhigdhigahayo. Ayadana waxaasoo dhan ma ogin, laakiin xogaha waan soo ogaan doonaa uun qaabkan iyo waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud oogala jeeday. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Somaliland iyo SSC dagaalkii dhex maray dowladdu aysan ka mid ahayn, balse ayagoo ay dhedhexaadin halkaa ka wadaan, la rabana in maxaabiistii la isdhaafsado labada barbarba, nabadgelyana dadku ay ku wada noolaadaan. Waa muhiim oo arrinkaas arrin xun maho intaasoo dhan la wada hadashiyo, nabadna lagu kala noolaado. Laakiin ereyga ugu khaldan ee uu ku hadlay waxay ahayd dadka ayaa, people say buu dhahay, dadka ayaa iskale buu yidhi SSC waa la aqoonsanhayaaye, laakiin annagu wuxuu yidhi shaqada keliyana halka aan u tagnay waa ra-iisul wasaaruhu inuu dadkaa dhedhexaadiyo, dowladda dhexana aysan dagaalka oo lagu eedeeyey aan shaqo ku lahayn. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan maduulimaadsimad ayuu uga jeedaa. Maraykanka waxaa la sheegay markii uu ku duulahayay Ciraaq in uu dhahay nuclear ayay haysataa, mana aysa haysanin, ayaguna waxay dhaheen ma haysano. Ayadoo sidaa ay lahaydna wuu ku duulo, nuclear buu ku eedeeyey inay haystaan. Xasan Sheekh Maxamuud marka isagoo raba inuu SSC aqoonsado miyuu haddana leeyahay ma aqoonsanayno? Dadku waa isweydiiyeen, waa lagu wareeray waxa uu oola jeedo madaxweynuhu. Anigu dad aan ka mid ahay aad boy niyaddu ii jabtay, weli qalbigaygu hadda waxaa weeye si toosa ooma soo degin, weli shiki ayaan qabaa, jahwareer baa igu dhacay markaan maqlay. Tolow waxaan hadda ra-iisul wasaaruhu uu dhagax dhigay waxaan o dhan mashaariica maba aaminsaniba. Waxay ila eg tahay ku sawir camal oo kale inay tahay intuu ninkan uu dhagax dhigay uu iska tegay, ninkani nin tegahaya wuu weyn dheeg yahay. Xildhibaanada laakiin intan dhan maxay usoo raaceen? Waxaayoo dhan ayaa waxaa weeyaan isweydiiyey. Sidoo kale waxaan la yaabay xildhibaanadii beelaha Direed ka soo jeeday ee Somaliland maxay u soo raaci waayeen wafdiga intan dhan ee iskugu jira Soomaalida kale ee didahay ee ra-iisul wasaaruhu uu hogaaminayo? Dadkaas waa xildhibaano federaal Soomaaliyeed, mushaarkana waxay ka qaataan canshuurta ummadda Soomaaliyeed laga qaaday, dowladda Soomaaliya ayayna matalaan, waxayna ka soo jeedaan waqooyiga Hargeysa iyo Burco iyo meelo kale ka soo jeedaan. Ayagu maa in ummadda Soomaaliyeed ay kala go'do ayay u ol ooleynayaan? Cuqdada haysa maxay tahay ee ay u diidan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay dib isugu soo noqoto oo ay midowdo? SSC oo maamul loo aqoonsaday kuna soo biirtay dowladda federaalka waxay lamid tahay Hargeysa oo isa soo dhiibtay, waayo SSC dhulka ay ku fadhido Somaliland ayaa sheeganaysa, dunidana waxay ka gadaysay in ay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya. Dhulkaasoo dhan hadduu gacanta uu ka baxo oo dowladda federaalkeed gacanta ay ku dhigto, waxay noqonaysaa Soomaaliya Somaliland inay saa ku fashilmeen oo dhulba aysan hayn oo deegaanadoodii ay dadkii isku wada dhiibeen dowladda dhexe. Marka waxay ku doodaan ma haystaan. Sidaa daraaddeed xildhibaanadu ayaguma waxay u ol ooleynhayaan ayagoo canshuurta dadka koonfurta ku nool cuna oo mushaar u qaata inay haddanana Ay dadkaa waqooyi in ay gooni u go'aan miyay ol ooleynayaan? Waqooyiga ma wax dhibaataa loo geystay? Dadku ma dowladnimadooda laga soo horjeedaa? Dad Soomaaliyeed wey, maamulkooda waa la aqoonsan yahay inuu yahay maamul kamida maamulada Soomaaliyeed, balse inay dowlad dhexe ay yihiin oo geesa oo gooni u go'day dadku ma aqoonsano. Soomaaliyeed way ka hor imaadsan yihiin. Saa daraaddeed xildhibaanadan waxaa u muuqata marka in ay u ol ooleynhayaan kala go-a ummadda Soomaaliya. Haddanana dowladda Soomaaliya baarlamaankeedii federaalka ayay dhex fadhiyaan oo mushaar ka qaataan. Taana waa arrin isweydiin leh oo la yaab leh. Madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyey waxaa laleeyahay albaabkiisa waxaa tubnaa xildhibaanada ka soo jeeda Hargeysa oo lahaa, war maamul kale oo Daarood ah ayaad isku badinaysaa, labadii kalead kari laadahay, kan hadduu kugu soo bato xaggee baad gelaysaa, kursi dambe Hawiye ma helayaan, balaayo kaloo dhan baa loogu sheegay. Meeshay taagnaayeen ol oole kalay wadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ma gadaal markuu ra'iisul wasaaruhu soo tegay buu ka baraarugay oo aqli baa u furmo, waxba u arkay? Lama garanayo. Si kastaba ahaatee, hadalkii xalay ninkaa ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ee jecel midnimada aad ayay oga naxeen. Asaga ayaana dalka madaxweyne ka ah. Reer SSC maanta way faraxsan yihiin, wayna naxsan yihiin. Dadku shalaysay u faraxsanaayeen, maanta oma faraxsano. Hadalkii Xasan ayaa danqay. Ra'iisul wasaaraha asagana kama unsa hadlin arrinkan oo waa ka aaminsan yahay, laakiin mashaariic buu dhagax dhigay saaka aad u fara badan oo uu kolba meel bannaana board un ku dhejinaya. Waxaan maxaa ka hirgeli doona? Waxaan leeyahay ugu dambayn gabagabada, SSC ha ku qancina waxaan ahayn maamul goboleed laydin aqoonsaday. Haddii aan maamul goboleed laydin aqoonsanin, waxa weeye been ayaa laydinku imaaday iyo waxaan waxba ka jirin. Walow dowladda dhanbe meesha ay guuriso, suurtagalla aynsa ahayn intaas oo ummad ah ee socotee dowladda federaalka ka socotee bartan imaatay inayna haddanana SSC aqoonsanin ay suurtagal ahayn. Waxaan isleeyahay reer SSC keliya waxaa idin qanciya in maanta la dhaho waxaa tihiin maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Aad baad umahadsantihi.